Siciid Aw Faarax waxa uu ka mid yahay Soomaalida ku dhaqan magaalada Luwanda ee xarunta waddanka Angola. Siciid waxaa 13 sannadood ka hor uu ka soo guuray waddanka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London oo in muddo ah uu ku noolaa, waxaana uu ka mid yahay Soomaalida faraha badan leh ee fursadaha ganacsi ka soo raadsaday wadamo badan oo qaaradda Afrika ah oo Angolana ay ka mid tahay. Siciid waxa uu ka shaqaystaa dhinacyada kalluunka iyo qalabka dhismaha. Siciid, marka hore aad baan kuu salaamaya.
Waa mahadsan tahay.
Kalluunkan si gaara u xiiseynaya iyo sidaa uga shaqaysataan. Shirkaddiina kalluunka iibisaa miya?
Kalluunkaan u iibinaa isagoo wholesale ah iyo isagoo retail ah labadaba si fiican.
Markaa ma dibaddaa u dhoofisaan mise waddankan gudihiisa ayaa ku iibisaan?
Waddan gudihiisaan ku iibinaa.
Gartay. Bal hadda tilmaan guud naga sii waaxda kalluumaysiga ee waddankan Angola siday tahay.
Waddankan Angola sectorka kalluunka aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Waxaa yeelay dadka localka baa aad u isticmaala oo cuntadooda asaasiga ah ayaa ah kalluun. Marka taas baa waxay keentay in sectorka kalluunka uu aad uu shaqo fiican u noqdo, maadaama wixii kalluun ahoo suuqa soo galaba uu gadmayo.
Dibadahana ma u dhoofiyaan kalluunka?
Waa la dhoofiyaa. Kalluumo waxaa jira noocyada qaarkood oo la dhoofsho, dibadda loo dhoofsho, iyagoo local market leh bay haddana aad adduunka looga raadshaa, marka dibadda loo dhoofshaa.
Noocyada kuweebaa ka mid ah, Siciido?
Waxaa ka mid ah aragoostada, waxaa ka mid ah shrimpiska, waxaa ka mid ah squid mid ay dhahaan oo kalluunyadan adigu mariishka waddankan isku dhahaa. Kalluunyadan waxaa waaye qolofta leh. Marka kuwaasoo dhan waa la dhoofshaa intooda badan.
Guud ahaanba kalluun intee leeg baa laga soo saaraa waddankan Angola?
Exactly cadadda dhabtaa ma hayo, laakiin aad baa waddankan kalluunka looga shaqeeyaa. Waxaa ku jiro maarata kambaniyo waaweyn, waxaa ka shaqeeyo wadamo oo kambaniyo international ah sida kuwa Russia ka yimi, kuwa Hispania ka yimi, Chinese badan baa ku jira. Localka hataa aad bay uga shaqaystaan si traditional ahaan ilaa small business ahaan, medium ilaa big business aad bay uga shaqaystaan.
Siciido, waxaad sheegtay in kalluunka aada looga cuno waddankan Angola. Noocyaday cunaan markaad eegto, kuwii Soomaaliya lagu cuni jiray maxay kaga duwan yihiin?
Wallahi dee Soomaaliya haddii xaqiiqda horta aan ka hadlo, waxaan dhihi karaaba Soomaaliya kalluun maba taqaanaba. Soomaaliya baddaa dheer baan isaga faanaa, laakiin kalluun aqoontiisa ma lihin, mana dee sidaa og tahayna mana la cuno, dadku ma cunaan.
Waa tahay.
Marka waddankan kalluunka way u abtirinayaan. Islaamuhu intay ku yimaadaan bay waxay ku dhahayaan "Middan ma rabo, waa lab, ma rabay ku leedahay, labka ma rabo. Waxaan rabaa dhadig."
Marka kalluunkii bay kala garanayaan, ka lab iyo ka dhadig.
Lab iyo dhadigii bay kala garanayaan.
Waay.
Kala dooranayaan oo u kala fiican. Haddii kalluunka marka aad soo gadatid, markaad soo gadanaysid ma garanaysid wuxuu noqon doona, box ku jira. Markaad soo gadatid oo uu yimaado oo dukaanka yimaado, haddii uu dhadig ku bato si fiican baad u gadaysaa, iyaguna way garanayaan. Markiiba saa intay u rogaan bay dhahayaan dhadigaa ku badan, way gadanayaan. Soomaaliya marka laysma barbardhigi karo iyo Angola. Aad iyo aad buu waddankan kalluunka u yaqaanaa. Soomaaliyana dee waa saa og tahay, dee waad og tahay, cad iyo caanay Soomaaliya ku nooshahay. Kalluun
Marka wax kasta oo badda ka soo baxana waddanka waa lagu cunaa miya?
Wax kasta oo badda ka soo baxa way cunaan. Wax kasta ee badda laga helo way cunaan si fiican. Suuqna wuu leeyahay, waana la gadanayaa, dadkiina way raadinayaan. Hataa taas aan la heli karinba, dadkii baa raadinaya, wax noocaasaan rabaa, noocaasaan rabaa, noocaasaan rabaa. Marka businesskii taasaa kobcinaysa.
Waxyaabaha markaa suurtogeliya, Siciidow, in suuqii kalluunku uu xaamil noqdo waddankan Angola maxaa ka mid ah? Dabcan waad sheegtay in dadka ay aada u cunaan. Waxyaabaha kale suurtogeliyey maxaa ka mid ah?
Dee haddii Soomaaliya la barbar dhigo, Soomaaliya macnaha iyo waddankan waa waddan nabad ah. Problemka Soomaaliya ka jiro kale kama jiro. Dadku aqoontooda haba iska koobnaato, laakiin waa aqoon muddo soo socoto oo is haysatay. Marka midka laashka wata wuu garanayaa suu kalluunkii asagoo ku filaa usoo qaban lahaa. Kan doonta weyn leh isna wuu garanayaa suu shabaqii iyo wixiisa u samaysan lahaa oo kalluun soo qabsan lahaa. Marka waa aqoon adigu dee aan kala goyn. Halka markii Soomaaliya laga fiirsho ay aqoontaasi kala gooday oo dadkii aysan isu dhiibin aqoontii, amaba dad yaroo koobanba ay ka shaqaystaanba, dadkii ka shaqaysanayana meelay u iibgeeyaan ma leh. Soomaaliya dee dadkii kama gadanayaan. Haddii uu process garayn lahaa oo uu Sida hal waddankan oo kale, kalluunku markuu kalluun badan soo baxo, waa la process gareeyaayo, baraf baa laga dhigaa. Isagoo dhagaxoo barafa baad stoorka gashanaysaa, intaad doontaad hayn kartaa. Marka Soomaaliya koronto fiican ma leh. Haddii la process gareyn lahaa oo dhagax laga dhigi lahaa, koronto fiican ma leh. Taasaa marka caqabadahaas xagga dhaqankii oon dadkii oon cunayn iyo korontadii oo aad u yar oo dee aan la process gareyn karin, iyo problemkan guud ee waddanka Soomaaliya ka jira. Nabad ma jirto, waddanka nabad maaha, siyaasadda Soomaaliya hataa ma fadhido. Waxaasaa keenaysa inaysan sectorkaasi develop garaynin. Laakiin waddankan, maasha Allah, aad buu develop yahay, aad buu develop yahay.
Siciide, waxaad ii sheegtay inaad in muddo aad ku noolayd magaalada London. Ma dhibaatooyinka xagga nabadgelyadu ay ka mid tahay iyo dib u dhaca kale ayaa kuu diiday markaa inaad Soomaaliya ganacsi la tagto?
Xaqiiqatan, Cabdisalaam, markaan Yurub ka soo guuray, stopkii ugu horreeyay aan tegay waxay ahayd Soomaaliya. Inaan Soomaaliya tago oon ka shaqaysto oon maaragtay 2008kii baan kasoo guuray Yurub. Waxaan tegay Boosaaso, halkaas baan ku guursaday, ku aqalgalay. Qorshaheedu wuxuu ahaa inaan dego, laakiin markii aan arkay wacyiga waddanka yaalla iyo systemka ka shaqeynaya waddanka iyo maaragtay guud ahaan cultureka, waxaan istusay inaysan maaragtay meel hadda aan family cusub ku korin karo aysan ahayn. Marka waxaan baaray inaan meel kale, Yurubna waa iga soo dhamaatay, marka inaan meel kale bal aan.
Maxaad markaa ku dooratay Angola?
Aniga iyo nin aan shirka nahay oo Dubai degan baa waxaan qorshaysanay inaan Africa meel degno. Markaas waxaan istusnay Mozambique iyo Angola. Kadib waxaan nimi Angola. Marka stopka ugu horreysa Angola nimi. Angola markaan nimina waan fiirfiirnay. Ninkaasaan saaxiibadan ahaa wuxuu aad u yaqaanay qalabka dhismaha. Marka waxaan markiiba uu istusay inay Angola qalabka dhismaha aad ugu fiican tahay oo shaqo fiican ay noqon karto, maadaama
Oo dhismayaal xoog la ka socday miyaa?
Dhismo fiicanna ka socdo, alaabtuna qiimo fiican lagu gadanayo, dadkina gadanayaan. Marka maadaama uu garanayay alaabta qalabka dhismaha, markiiba wuxuu istusay inay shaqada qalabka dhismaha fiican tahay. Waxaa noo soo baxday marka inay noloshu adag tahay oo xagga nolosha iyo ay adag tahay oo waddanku waddan aad u maaragtay nolol adag yahay. Taasna waxaan anaa waxaan
Maxaad uga jeedaa xagga nolosha inay adag tahay?
Macnaha waddanka traffic jam badan baa ka jiray, guryaha qaali bay ahaayeen, businesska hataa kambaniga inta la sameynayo waqti badan buu qaadanayay.
Arrimaha wax ma iska bedeleen imika?
Aad iyo aad, aad baa wax isaga bedeleen. Marka taas baa waxaan anaa waxaan isku qanciyey in maaragtay dee waxaan dhib loo marin aan maaragtay dee waxba laga keeni karin. Marka waxaan dhahay dhib ma laha, taas waan face gareynaynaa waxaas, adeegaas iyo waxaas waa ka baxaynaa. Sidii baan kambaniga ku asaasanay 2009. Sidii aan qiyaasaynayna noqotay 2009, 2010 ilaa 2011 waxaan ku jirnay kambanigii iyo waraaqihiisii inaan sameyno. 2011 baa waraaqihii oo soo dhamaystirmayna noo soo baxeen. 2011 baan bilownay shaqadii ugu horreysay aan markaa qorshaysanay oo qalabka dhismaha inaan hirgelino.
Haddii su'aal iyo laba aan kaa weydiiye xagga dhismaha, waddankani waa waddan qani ku ah xagga macdanaha, ama shidaal ha noqoto ama dheeman ha noqoto ama macdano kaloo fara badan. Xagga dhismaha waddankani sidee buu yahay imika?
Waddankan anagu markaan nimi xilligaas aan ka hadlayay 2011kii, 10kii, 11kii, 12kii iyo 13kii ilaa 14kii marka laga soo gaaro, aad buu fiicnaa oo waddanku wuu dhismayey. Santaradana arkaysa waxaasa hadda markaas dhismayey. Marka qalabka dhismahana aad buu socday. Markii batroolka adduunka dhacay 2014kii baa waxaa dhacay collapse aa dhacay oo macnaha projectyadii la waday iyo shaqooyinkii socday baa istaagay. Marka taasaa waxay sababtay inuu qalabka dhismahana uu istaago shaqadii ka socotay. Shaqadeennina aad bay hoos ugu dhacday oo almost way istaagtay qalabka dhismaha. Markaas baan dee isku dayn inaan wax kala gagallo oo taas baa keentay inaanu kalluunka gallo.
Kalluunka haddii su'aal kale aan kaa weydiiyo, dadka ku taamaya inay ganacsi ka sameeyaan kalluunka Soomaaliya, maxaa ugu weynaa aad kula talin lahayd?
Wallaahi kalluunka Soomaaliya waxaa ka horeysa horta in dhibaatooyinkan guud ee Soomaaliya ka jira xal loo helo, sida nabadda, siyaasad fadhida la helo oo waddan stable oo siyaasaddiisu fadhida la helo.
Koronto la helo oo maaragtay sida siyaasad Soomaaliya ama Ethiopia ha kasoo gadato ama iyadu ha samayso, in koronto joogto ah la helo. Markii waxyaalahaas oo kale la helo, dad badan oo Soomaaliya oo aqoontaa leh baa ku dhiiranaya inay shaqadii fuliyaan. Intaa markii koronto la helo oo nabad la helo oo dadkii ay ku dhiiradaan inay shaqadii bilaabaan, iyadana waxaa aada muhiim ah in dadka Soomaalida ah ay kalluunka isticmaalaan oo bartaan. Taasna waxay keenaysaa inuu local businesskii uu xoogeysto oo local marketkii xoogeysto. Korontada available-kaana waxay caawinaysaa in wixii local marketka ka bata la process gareeyo oo baraf laga dhigo oo iyadana markaas market kale loo raadsho, sida ama Africa ha ahaato ama Asia ha ahaato ama Europe ha ahaato. Marka isku soo duuduubo, waa chance aad u bannaan waaye sectorka kalluunka Soomaaliya. Waxyaalo dowladda ku xiran baa jira iyo waxyaalo ganacsatada ku xiran. Waxyaalaha dowladda ku xiran sida nabadda iyo siyaasad fadhida iyo korontooyinka, waxa haddii la helo, I believe in sectorka dadka oo Soomaali, dadka businessmanka Soomaalida ay ku dhiiran karaan inay fuliyaan sectorkaas kalluunka ay galaan.
Ugu dambeyntii Siciido, qofka Soomaaliga ah ee maraya halkii aad maraysay 2009-kii ee laga yaabo inuu maskaxda ku hayo inuu ganacsi ka sameeyo waddankan Angola, ma kula talin lahayd? Haddaad kula talin lahaydna, sectoriskee ama dhinacyadee baad odhan lahayd fursado waa ka bannaan yihiin?
Xaqiiqatan Angola sidii hore maaha. Waagii annagoo aan imanaynay, macnaha dee internationally baa looga hadli jiray movementiga ka jirta waddanka, dhaqaalaha ka jira, so maaragtay. Marka wax badan baa iska bedelay xaqiiqad intii doolarka uu intii uu shidaalku hoos u dhacay, wax badan baa iska bedelay. Hadda waxaa u muuqata inay xoogaa soo kabanayso oo maadaama shidaalku dhacay dagaalka Ukraine darteed uu shidaalka hadda soo yar kacay. Marka inay shaqadii soo noqonaysa hadda u moodaa oo ay soo fiicnaanayso. Qofka imanaya waxaan kula talin lahaa, haddii horta qofku uu go'aansado inuu Angola uu maal gashado, waxaan kula talin lahaa marka hore inuu imaado, uu soo booqdo oo waddanka arko, leanna Angola ma wadamo badan oo Afrikaan ay ka adag tahay, imaatinkeeda adag, fiisaheeda si lagu hela adag. Marka qofku hataa uu company ka sameynayo ama uu maalgashi sameynayo aad uma sahlana. Marka inuu imaado oo marka hore arko oo waddanka booqdo, sectorka uu markaa madaxa ku hayo uu daraaseeyo, waddanka ka daraaseeyo. Waxaa laga yaabaa markaas inuu usoo baxo dee information uu go'aan ku qaadan karo inuu usoo baxdaa dhici karto, laakiin uu marka hore imaado si uu u arko waddanka waxa ka jira.
Siciidow Faarax, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Luwanda ee xarunta waddanka Angola aan kula yeeshay Siciid Faarax oo ka mid ah Soomaalida ka ganacsata dhinacyada kalluunka iyo qalabka dhismaha. Waraysigiina intaasi ku dhan yahay ee nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.